Iyadoo ay maanta si rasmi ah u bilaabmeen ololaha doorashooyinka madaxtooyada Somaliland iyo asxaabta qaranka, ayaa urur siyaasadeedka Barwaaqo oo ka mid urur siyaasadeedyada tartamaya waxay cududooda taageero kusoo bandhigeen magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh. Dadweyne aada u tiro badan oo la dhacsanaa taageerida urur siyaasadeedka Barwaaqo ayaa goobo fagaaraa ka hadlay. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo ee gobolka Daadmadheedh, Cabdiraxmaan Axmed Ciise, iyo Nuurudiin Axmed Maxamed Nuur Maxamed oo isaguna ka mid ah xubnaha ururkaasi ayaa halkaa kala hadlay bulshada.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhalinyarada, haweenka, odayaasha, cuqaasha, waxgaradka urur siyaasadeedka Barwaaqo taageersan ee maanta isugu soo baxay madashan, maanta isku soo baxay, isugu yimid. Horta aad iyo aad baa dhammaantiin mahadsantiin baan leeyahay. Waxaa kaloo halkan uga sheegayaa bulshada reer Daadmadheedh guud ahaanba gobolka, waxaa soo dhow ama socota imika bilaabmaysa doorashadii madaxweynaha iyo tii ururada. Doorashada madaxweynaha marka meel ay inoo taallo, ururada inagu waxaynu wadanaa ururka Barwaaqo. Soo Barwaaqo codka siin mayno? Soo guulaysan mayno? Soo guulaysan mayno? Waxaa kaloo loo sheegaya, la dareensiinaya dadka reer Oodweyne, urur siyaasadeedkan Barwaaqo waxaa guddoomiyihiisa laga matalaya gobolka Awdal. Reer Awdal markaynu inagu nahay reer Oodweynena isbahaysi baynu nahay ilaa dowladdii Udub. Saamiga reer Awdal waa sharafta Somaliland, waynu siinaynaa codka urur siyaasadeedka Barwaaqo.
Hadalhayn badan baa jirtay, hadalhayn badan baa jirtay oo waxa weeye dadyaw brobagando fidinaya oo lahaa Barwaaqo waxay la shaqaynaysaa Kulmiye. Maanta halkan waxaynu ku caddaynaynaa war aydaan ogeyn oo ah in urur siyaasadeedka Barwaaqo uu isbahaysi la yeeshay waxa weeye xisbiga Rajada ee Waddani. Marka waxa weeye markaa maalmaha soo socda ayuu arrinkaasi dhici doonaa. Waxaa ururka Barwaaqo ku dhisayaa musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu madaxweyne noqdo ururka Barwaaqo. Marka waxa weeye codka madaxweynaha waxaynu siinaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Codka ururkana waxaynu ugu ridaynaa Barwaaqo haddii aynu doonayno Somaliland la wada leeyahay. Markaa waxa weeye ururka Barwaaqo astaantiisu waxa weeye maalintii koowaad isagaa bilaabay. Marka waxa weeye calaamadiisu waa number one-ka weeye. Waddani waxa weeye musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani, musharaxu waxa weeye maxay? Waa number one-ka. Ururadana waxaa number one u ah Barwaaqo ayaa u ah. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in Barwaaqo ay waxa weeye xisbi u soo bixi doonto. Waxaan kaloo rajaynaynaa in isbeddelka waddanka ka dhacaya uu madaxweyne ka noqdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Soo Barwaaqo codka sii mayno? Soo Barwaaqo codka sii mayno? Soo Barwaaqo codka sii mayno? Aad baa u mahadsantihiin, aad baan idinku mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad baa reer Oodweyne iyo deegaamada kale ee wax weeye dadka ka yimi Beerato, wax weeye meel iyo meelaha kale ee aanan imka carabaabin. Aad baan idin salaamayaa. Guulaystaan idin leeyahay, idinkuna guulaysta.
Waxaynu dee soo dhoweynay ururka Barwaaqo. Inaan sow codka siin mayno, inaan isagoo berrito ka maalin u gudbi doono inaan xusbi qaranka Somaliland ee wax waliba ay ka dhashaan, ee inaan naaficiisa, hadday wasiiratay, hadday inaan isduwayaal tahay, hadday agaasimayaal tahay, hadday wax kasta oo inaan Somaliland leedahay, waa inaan waa ka dhali doona. Dee sidaasaynu iska ognahay, una soo dhowaada.
Waxaan u mahadnaqaynaa taageerayaasha urur siyaasadeedka Barwaaqo ee maanta nasiibka u helay inay maalintii koowaad isugu soo baxaan bannaanbaxooda magaalada Oodweyne. Waxaynu ognahay in doorashadii ay wakhti yaroo kooban inooga hadhsan yihiin. Waxaynu isku wacyigelinaynaa sidaa maanta aynu isugu soo baxnay, aynu bannaanbaxeenna isugu soo baxnay, inaynu codkana urur siyaasadeedka siinayno. Soo codka siin mayno urur siyaasadeedka, ururka codka soo siin mayno.
Soo dhowaynaynaa ururka Barwaaqo oo aynu siinayno codka ururka.
Ururkaasoo urur ah dhallinyaro, waxaynu halkan isugu nimi inaynu soo dhoweyno sidaa aynu soo dhoweynay ee aynu u camirnay, inaynu codkana u siinaa looga baahan yahy.
Layla Careef Maxamed, Horn Cable TV.